Ambasador Siciid Yuusuf Cismaan Siciid Cawsle oo ka mida dhalinyarada hormuudka u ah ee qurbajoogta gobolka Sanaag lana dareena bulshadiisa ayaa 20 booyadood oo biyo macaana soo wakiishay in biyahaasi dadka abaartu saamaysay ee ku dhaqan gobolka Sanaag la gaadhsiiyo. Sakariye Boqor, Axmed Siciid Xaashi iyo Jaamac oo ambasadoorku u soo wakiishay inay biyahaasi qaybiyaan ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo kana warbixiyey 20-kan booyadood iyo meelaha loogu talagalay.
Waxaanu kala diraynaa deeq biyaah oo 20 booyadood dhan oo uu ku soo deeqay Siciid Yuusuf Cismaan Siciid Cawsle oo ka mid ah haldoorka dhallinyarada ah ee reer Ceerigaabo. Siciid oo ah nin dhallinyaro ah ayaa wuxuu ku deeqay 20 booyadood deegaamadan, deegaamo badan oo magaalada koonayaasheeda.
Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa Ambasador Siciid Cawsle oo ku deeqay 20 booyadood. Runtii dhibaatada jirta ayuu ummaddiisa la wadaagay, waan uga mahadnaqaynaa. Ilaahay ha ka siiyo ajar iyo abaal. Meeluhu biyaha ugu deeqay waxaa ka mid ah Dhoob, ninku joogo, Goof, Dhaabeeda, Wadayax, Booca, Lama Ooda iyo Dhabandhige. Goobahaasoo la geynayo, loo qaybinayo 20-ka booyadood.
Waxaa halkan lagu qaybinaya 20 booyadood oo uu ku deeqay Ambasador Siciid Yuusuf Cismaan Siciid Cawsle, waa qurbajoogta gobolka Sanaag. Ambasadoorku 20-kan booyadood waa hordhicii ugu horeeyey qaaraanka uu kaga qayb qaadanayo abaaraha ka jira gobolka Sanaag. Ambasadoorku siduu noo sheegay, phase-kii labaad baa soo socda oo insha Allah gaari doona gobolka oo dhan, hadduu yahay bari, hadday tahay galbeedba.
Sidoo kale Maxamed Khadar, oday Bidhiidh oo ku hadlayay afka dadka biyaha loo qaybiyey, iyo maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa Ambasador Siciid Cawsle halkaasi aada ugaga mahad celiyey biyahan uu soo gaadhsiiyey dadka abaartu saamaysay ee ku dhaqan gobolka Sanaag.
Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa ambasadoorka oo 20-ka booyadood degma Ceergaabo gudaheeda iyo hareeraheeda ugu deeqay. Siduu ballan qaaday, aan la hadlay goor dhoweed oo ii sheegay, waxaan ku idhi deegaamo kale fara badan oo gobolka ah baa jira, hadday tahay Fiqiga, Ardaa, Ceelafweyn, Dararweyne, Garadag, oo de phase-kii labaada insha Allah phase-ka labaadna inuu deegaamada ka dhici doono baan rajeynayaa. Siciid waxaan leeyahay, degma Ceergaabo way kaa haysaa biyihii, hareerihii magaalada ee ka shisheeyey, degmooyinkii kalena waa lagaaga fadhiyaa. Intaa iyo in ka fara badan Ilaahay miisaanka xasanaadkana ha kugu daro sadaqadan aad soo baxsatay. Waxaan ku leenahay waa lagu hayaa abaalka.
Saddex booyadood oo biyaa Dhaabeeda, odaygii Dhaabeedaan ahay. Maanta haldoorkii reer Sanaag baa tahay. Ilaahay xasanaadka ha kuugu daro abaalmarin. Dhallinyarada kale iyo qurbajoogta kalena waa kugu dayan doontaa, Siciidow. Waannu ka haynaa. Odaygii goobta Dhaabeedaan ahay. Biyihii waa taas, gawaadhidii ay noogu dhegsan tahay, waana noo geynayaan, waana laga hayaa. Goobaha kalena Ilaahay ha idinku guuleeyo.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa mudane Siciid Cawsle, ambasadoorka qurbajoogga ah, dhallinyarada ah, firfircoon. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Runtii waxaan odhan karaa bulshada waad u kacday degmada Ceerigaabo. Waan kaa guddoonnay 20-kan booydood. Waxaan leeyahay mudane Siciid, aad baad mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Insha Allah Allaha ku sharfo. Ilahay hortii wax kaga doonaysaa waa biyo waxaad bixinaysaa, wax la isa siiyana waxa la dabka iyo biyaha iyo milixda ugu yar ayaa xasanaadka ugu badan ku jiraan. Runtii aad baad mahadsan tahay.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.